Waxgaradka, aqoon-yahanka, dhallinyarada iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada reer Berbera ayaa saaka si door leh waxay uga hadleen muranka qallafsan ee ka taagan haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera in xukuumaddu ay gacanta u geliso ganacsadayaal madax bannaan. Waxa kale oo ay si adag u taageereen shacbigan kala duwan ee reer Berbera xubnaha baarlamaanka Somaliland ee iyagu ka soo horjeeda in hantida qaranka loo gacan geliyo gacanta dadka madaxa bannaan.
Raxmaan raxiim. Marka hore waxaan hambalyeynayaa baarlamaanka sida tooskaa uga soo hor jeestay haamaha in la wareejiyo, lagu wareejiyo kooto. Taasaannu taageersannahay haddaannu nahay gobolka Saaxil. Midda kale, dhibaatadani in badan bay ku soo noqnoqonaysa gobolka Saaxil. Ma aha mid maantoo keliya ay haamaha ugu horrayso. Waa dhibaato Somaliland ka gaara oo Berbero keliya haysata. Dhibaatadan maalin kasta soo noqnoqonaysa, dadku waxayna yidhaahdaan reer Berbera maxay u hadli waayeen? Hadalkii maga waannu ka gaabsannayoo waannu diyaargarownay, si kale aanu diyaargarownay. Taasaan dadka warta waa mahadsantihin ciddiina weydiinaysa, laakiin waxaan kaga raalli gelinayaa si kale aanu diyaar u nahay, aanu diyaargarownay. Taasna waa taa. Madaxweynaha Somaliland waxaan leeyahay, anu malaa dee meesha madaxweyne kama taliye, dadkan madaxtooyada ku jira. Waxa weeyaan Berberi ma aha meel maalin walba qof suuqa taagan warqad loogu soo qoro, suuqa taagan oo aan waxba nagu darsanin. Waxaa la yidhaahdaa shirkad heblaa ayaa meel hebla qabsanaysa oo qof qaawan baa lanoo keenaa. Sida laydhka oo kale imaka, sida laydhka oo kale cid baa la wareegtay baa laleeyahy. Lagumay darsan hal mashiina, wax allaaliyo waxay nagu darsadeen ma jirto. Wax iyagunbay haystaan oo lacagta ay ka shubtaan. Waxa weeyaan dadka waxaa tusaale ugu filan maanta taa laydhka ayaa ugu filan. Hal mashiinna cidi kumay soo kordhin. Uma dul qaadan doonno nin qaawanoo Berbera iska yimaado, warqad la yimaado dambe. Dadka reer Berberana waa diyaar. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ibraahim Yaasiin, cid kasta oo ku wajahan xaaladda Berbera waxyeeli karta ama did shicib oo kala ee guruuba ah haamaha iyo dekedaa la haybsan karta, waa cid maalintii daba bahal aan ogayn ama aan daba bahalba ka soo gelin baan filayaa. Kulaylka ay leedahay iyo sida ay tahay Berbere, waxaannu leenahay xaaladda ku wajahan Berbera, Berberi ma aha Soomaalidaa lahayd. Gabadh marka laga dhinto ayaa waxay la odhan jiray kumaa dumaasheeda le, meel la kala dumaali kara maaha oo la yidhaha heblahayayaa dumaalaya. Dee maaha, waa Saaxil. Waxaannu taageersannahay arrinta baarlamanka ee aan loo codaynaynin. Haddii aan la yidhaaho hamaha Berbera ayaannu codaysannay, si cadna waannu ugu diyaargaroobaynaa. Si cad buu dadku ugu diyaargaroobay. Sidii daba bahal maalintii Berbere la qabanayay baa loogu diyaargaroobay, si kalea loogu diyaargaroobay Berbera. Hadalku intaasuu igaga dhan yahay, waan dhigay hadal.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaannu kaga hadlaynaa haddaannu nahay dadweynaha gobolka Saaxil arrimaha maalmahanba dhacayey oo ka dhacayey baarlamaanka. Waxaannu leenahay haddaannu dadweynaha Saaxil lahay, baarlamankaasi codkii uu codeeyey iyo dagaalkaa lala galay, raggii uu codeeyey inaan haamaha koota laga dhigi karin, waannu taageersannahay. Guddoomiye Cirrana waannu taageersannahay dagaalkaa uu maanta dagaalamay. Dad baa isle dagaalkaasi wax ku waayee, kuma waayo, sharaf iyo karaamo ka qaado. Haddaannu dadweynaha Saaxil lahayna, maanta halkaannu joognaa waa sooyaal. Waxaannu kaga hadlay haddaannu mujaahidiin nahay, haddaannu cid kale nahay, inaannu taageersannahay haamaha inaan la wareejin karin oo aan cid kale oo gacanta loo gelin karin, ama baacimishtar ha noqoto ama shirkado gaara ha noqoto. Dekeddaa la doonaya iyadana in saasoo kale loo wareejiyo iyo shamiitada. Mid walba waxaannu leenahay waxaanu inaanaan haddaan annaga wax nalaga weydiin oo gobolka Saaxil waxba laga weydiin ma dhacayso. Waxaannu leenahay guddoomiye Cirra shalay wuu dagaalamay, guddoomiye ku-xigeenkiisuu la dagaalamay inta lagu soo carbiyey. Waxaannu leenahay tadambaa daran, nin baa yidhi tadambaa daran, wax ka daran baa dhici doona haddaan maanta waxaa la joojin oon maanta wax laga qaban. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigoo Ibraahim Xaaji Cabdi Cilmi Guuleed, kana mid ah odayaasha gobolka Saaxil, gaar ahaanna ka mida guddiga dan iyo duco ee fulinta, Waxaan maanta mikrofoonka u qaatay halkan laba xaalo labada inaan ka hadlo. Mid weeyaane, ta koobaad waxa weeye haamaha, ta labaadna wixii shalay baarlamaanka ka dhacay weeye. Waxaan leeyahay dalku markii uu burburay ee dagaal sokeeye iyo mid shisheeye intuba uu soo maray, cid kasta meel kasta oo ummaddu ay wada lahayd ama kala lahayd waxaa badbaadiyey ama burburiyey oo loogu yimid dadkii meesha degganaa. Waxaan ku ammaanayaa magaalada Berbera iyo guud ahaanba gobolka Saaxil wixii hantidii ummadda ee maguurtada ahayd ee la wada lahaa mid kasta halkiisa baa loogu yimid. Dekedii baa loogu yimid, airportkaa loogu yimid, haami baa loogu yimid, shamiitadaa loogu yimid, baankaa loogu yimid, negfishkii baa loogu yimid, institution kastaba halkiisa baa loogu yimid. Markii dawladdii ay timidna si karaamo leh oo sharaf leh ayaannu ugu wareejinnay. Waxaannu filaynay si karaamo leh oo la wada leeyahay oo ixtiraam leh oo milge leh in loo maamulo. Mayse dhicin. Maanta waxaa muuqata dawladdii Kulmiye oo anigu aan ka mid ahaa raggii u kaambegareeyey loo xidhay, loo tacaddiga loogu sameeyey, wixii ummadda ay u ballanqaaday way ka baaqatay. Marba haddii ay maraysa maanta dekeddii baannu wareejinaynaa, negfishkii bay wareejiyeen, warshaddii bay wareejiyeen, airportkii bay wareejin rabaan. Halkaa marayso macnaha waxa weeye dawladdii way ka baaqatay, waxay tiri ummadda waan idiin qabanaynaa ay u ballanqaaday. Sidaa daraaddeed waxa anigu aan leeyahay dawladee haddii aad ka baaqatay inaad xilkii ummadda u fuliso, fadlan waxaannu ku leenahay shalaannu kugu wareejinay iska soo wareejiya. Raddal amaana ilaa ummaha, ilaa ummaha. Wataa waxaan leeyahay haddaad ku fashilanteen iska wareejiya. Ta kale, shalay wixii halkaa ka dhacay baarlamaanka ka dhacay may ahayn wax la odhan karo wuxuu ahaa accident yaroo iska dhacay. Wuxuu ahaa burburin qaran buu ahaa. Wuxuu ahaa baroorta orgiga ka weyn. Meeshaa waxa ka dhacay shalay it was criminal case. Criminal case mu xadgudub muu ahayn. Sharciyaddii baa lagu tuntay, milgihii baa lagu tuntay, magacii baa lagu tuntay, haybaddii baa lagu tuntay. Anigu cidna farta ku fiiqi maayo. Waxaan leeyahay haddii dawladi jirto oo dal jiro oo kala dambayna ay jirto, arrinkaas waa criminal case, ha loo saaro guddi criminal. Sidaa daraaddeed waxaa anigu kula dardaarmayaa dadka reer Berbera, reer Somaliland intaba, waxa aan leeyahay dad yahow, idinkaa tan keenay, waa for the people, to the people, by the people. Idinkaa keenay, innagaa doorannay, innagay inoo jirtaa. Hadday inoo adeegi weydo, yaa nin kastoo wixii hortaada yaalla ee ummaddu ay leedahay wada ilaashada, waxaa kale leediina ixtiraam iyo milge u wada noolaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaannu halkan ka taageersanay halyeyga Cabdiraxmaan Ciro ee go'aanka sharafta ee go'aanka ku dhawaaqay raginimada leh. Aad baanu u taageersanay haddaannu nahay dhallinyarada gobolka Saaxil. Ma ogolin haamo dambe oo la wareejin karo. Waannu taageersannay shalay waxaa ka dhacay golaha baarlamaanka. Taasi waa taa weeya. Waxaa kale oo aan halkan ka maanta annagu haddaannu nahay dhallinyarada gobolka Saaxil, haamaha gobolka Saaxil waxaanu u samaysan doonnaa. Dad baanu u samaysan doonnaa haamaha gobolka Saaxil nooga mas'uul noqdaa, maadaamay xukuumaddii ay haysan kari weeday haamihii ay doonayso bareefad inay ka dhigto. Mujaahidiintii gobolka Saaxil oo derbiyadan Berbera ku camala ayaannu gacanta ka saari doonnaa, waananu ka dagaalamayna. Berberana difaaceeda maanta way gashay, mana yeelayno mar dambe wax la wareejin karo. Madaxweynaha aan talada gacantiisu aanay ku jirin ee golaha wasiirrada aanu ognay maanta inay ku jiraan afar wasiir oo reerkiisa ka soo jeeda maanta. Aanu ognay madaxweynihii qaranka meel allaale meel oo ku jiro, inuu guriga ka maqan yahay, inuu waddanka ka maqan yahay. Waxaasoo dhan waxaa wada madaxweynaha oo doonaya inuu dadka Soomaaliya geeyo. Soomaaliyana maanta waanu diidannahay. Dadkii ka soo dagaalamay, dad baa soo dagaalamay maanta gobolka iyo waddanka Soomaaliyana maanta. Soomaaliya dambe lagu celinayaa ma jirto. Madaxweyne Siilaanyo waxaa leenahay wakhtigaaga wuu dhammaaday.